Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaar sharafta leh, soo dhawaada. Wararkeena maanta waa kooban yihiin wararka. Intaan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah ay kamid yihiin heshiiskii saxiixiisa diidiinka noqda ee caalamka lalahaa shalay oo magaranaysaa Talaado ah waa la saxiixi doonaa. Maanta oo Arbaca weli aan la saxiixin. Waxaa laleeyahay waxaan muxuu ahaa maalin daqiiqadaha soo socda, saacadaha soo socda, waxaa loo qarka loo saaran yahay, waa la saxiixayaa, waa la saxiixayaa, wax lagu hay oo weli la saxiixila. Wax madiidiin baa muxuu soo xagee soo maraya? Waxay Soomaalida dhihi jirtay sahankii diidiinkii sahanka loo diraa xaguu heshiiskii yaa weli waa la foolanaya, lama dhalin. Maanta meel mar aan Facebook aan saa indhaha umarmarinaya, kuwa oo Soomaaliya yaa waxay leeyihiin heshiiskan ma loo geeyo dowladeeni, madaxda dowladeeni ma loo geeyo, qalinkay ku duugnaa qarjaf qarjaf ay kusii laayaane, ma loo geeyo madaxda Soomaalida, maba intaanba ma soo jiisateen. Wallaahi bilaahi, nasiib darro. Waxaan ugula caynayaa inaan macnaha waxaan hoo faylkan qabo, fayl ma yahay, ha idhiib, qarjaf, fayl ma yahay, ha idhiib, qarjaf. Maxaa ku qoran? Badda bad maa ku qoran? Qarjaf. Dhulka maa ku qoran? Qarjaf. Ciidanka baabi'i maa ku qoran? Qarjaf. Dhulka gad maa ku qoran? Qarjaf. Xeryaha dowladda gad maa ku qoran? Qarjaf. Waxaa laleeyahay xerada dowladda magaca ka bedela, General Gordon, General Mubarak ku bixiya, qarjaf. Wax walba waxaa lagu soo qoray Facebooka. Waxaa arrimaha oo dalkeena ka taagan. Dadka waa moogtahay, bini aadamku waa qof wuxuu leeyahay caqliga sida adiga caqli u leedahay u leeyahay. Wax oo macnaha aan macquul ahayn marka aad adiga aad saxiixdo, dee ciyaalka xitaa waa ku garanayaan waxaa maxaa loo saxiixa. Hadda heshiiskan la saxiixay ee Soomaaliya, mawduuceena haddaan wax yar ka yara baxno, qof inta uu soo istaagay dhahay waxaas iyo waxaasaa faylkan lagu soo qoray Soomaaliya, waxaasaa faylkan ku qoran, waxaas waan saxiixaynaa, waxaan saxiixnay waa wax noocaas ah, ma jirto. Waxbaa la heshiiyey, Ankara la tegay, waxbaa la heshiiyey Bisho, waxbaa la heshiiyey, waxaa la tegay Addis Ababa, waxbaa ilaa iyo hadda yaa 3 sano iyo bar waxaa socda saxiix aan wixii la saxiixay aan la ogeyn. Hadda waraaqa dhaadheer bay soo saareen labada aqal, waxay dhaheen heshiiskaas kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan dhulka boobka, dhulka la xaraashaya. Waxaa la yidhi gabi ahaanba dhulkaas waxaa laga xaraashaa oo xaraashkiisu uu ka socdaa Villa Soomaaliya. Marka halkaas haddii aan oo gudubno faahfaahintaas qosolka bandeeda ee Facebook kusoo arkay, saxiixa dowladeena Israel, waxaa laleeyahay weli wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in uu hadda taladii ugu dambeysay, la tashiga ugu dambeeyey uu ra-iisul wasaaraha Israel u wado oo gudaha la tashigii uu la soo tashaday nimankii xag jirka ahaa. Ayaga horta meel bay taagan yihiin, Ben Gvir iyo Smotrich, ayaga meel bay taagan yihiin, ayaga cad yahay warkooda waa cad yahay. Waxay leeyihiin anaga ma jirta, mana gelayno heshiiska. Horta wuxuu yiri baalkii, labaduba waxay dhaheen, Smotrich habeen dhexaad wataan la wadaagna isdhiibis waayo yiri, kii kalena sabtii ku dhawaaqa wuxuu yiri waa isdhiibis shalay, heshiiskan mana gelayo yiri, waana iscasilayaa dhahay haddii oo ra-iisul wasaaraha uu saxiixay heshiiskan, waana iscasilaya yiri. Saaxiibkiisna wuxuu ugu baaqaya, Smotrich waxaa ugu baaqaya yiri inuu igu soo biiro. Hadday labadooda israacaan, waxaa laleeyahay nimankan waa nimanka afduubka ku haystaba ra-iisul wasaaraha Israel. Waxaa laleeyahay waxaa waaye inkastoo asagaba uu xagjir yahay, laakiinse waa kuwan waxooda xadkay dhaafeen, far right-kooda waa tegey. Waxaa laleeyahay ayagaa afduub bay ku haysteen ba bahalkii Netanyahu waa afduub ku haysteen iyo xoog. Laakiinse hadda cadaadiska Netanyahu uu saaray Trump waxaa lagu leeyahay dowladiisii iyo ergeygiisii iyo wixiisiba shaqada saanayba ugu jiraanba, waaba shaqaynayaanba. Wuxuu leeyahay inta aanan 20-ka bishii la gaarin waa heshiiskan in qalinka lagu duugaa, xabad joojin la sameeyaa. Marka cadaadiska kaga imaanaya Trump baalka iyo hadee waad ogtahay nimankii jabkooda iyo ciidankan baaba'aya maalin walba iyo mudaaharaadka Netanyahu haysta. Hadda mudaaharaadayaasha waxay leeyihiin heshiiskan qabyada ah ee qaar ka mid a dadka lagu sii daynayo marka uu saxiixo waa in uu ka howlgalaa sidii inta dhiman macnaha loo soo dhammaystiri lahaa. Hadda intaan macnaha waxaanba la saxiixin waa in qodobadaas lasii diyaariya si aysan waqti firaaq dheer aysan u kala gelin maxaabiistan, kuwa hadda lasoo daynayo iyo kuwa kale. Wuxuu la kulmay shalay Netanyahu dadkooda la haystay, la haystayaasha dadkooda ayuu la kulmay. Marka wuxuu ka dhaadhicinaya in ay waxaan stepkan u horeyso.
Ay hadda qaadayaan, stepka kalena ay ka fiirsanayaan, macnaha hal mar aysan ay wada qaadi karin ama wax aysan wada saxiixi karin. Midda kale waxaa laleeyahay waxaa la cambaareynayaa nimankan mar alla markii la dhaho waxbaa la isdhaafsanaya maxaabiis, maxay aruursadaan dad kale, shacab hor leh iyo hadda aruurinayaan, gurayaan. Macnaha waa xabsigan inuu faaruqaba lama rabo. Falastiiniyiin hor leh oo fresh ah ayay gurayaan, la yidhaho xabsiyada usii wadaan, waa la iska qabanaya. Ninkaan ma tahay Falastiini bas dembigiisa ah, ma tahay Falastiini dambiilahaba tahay, soco, magaca Falastiin inaad tahay dembigaada ah, soco, waa la qabanaya la yiri. Xabsiga waa lasii buuxinaya. Macnaha inta hadda liis soo baxay 34 maxaabiista lasoo daynaya oo Israa'iiliyiina. Hadda liiska oo muqaawamada weli lama shaacin. Marka soo iyaga 34 lama soo deynayo, muqaawamadana soo wax un bedelasho ah looma sii deynayo iyagana intay noqotaba. Inkastoo iyaga aad dadkoodu u badan yahay, maxaa yeelay nimanka 100 qof bay haysteen iyo 130 ay ahaayeen oo maraynaa soddonkii iyo waxaas iyo waxa iyo 120 iyo 110 iyo dhowr ma ahayd. Waxna xisaabta aad waa iga maqan tahay. Wixii dhintay oo iyaga gacantooda ay ku dileen ma ogiye, oo ciidamada Israa'iil gacantooda ku dileen iyo duqeymihii ku dhintay ma ogiye, iyo wixii nimankii ayagoo cararaya calanka watay oo ay aamini waayeen oo dileen ma ogiye. Inta kale hadda heesa 100 baa lagu sheegaya. Marka 100kaas ka waran, inta waxaa xiran dhowr boqol oo qof, dhowr boqol maxaa waaye, dhowr kun, waxaa ugu yaraan ilaa iyo soddon iyo dhowr kun u xiran oo inta hadda ay dileen intooda kale u xiran. Marka waxaa laleeyahay khasaaraha meeshan soo gaarayna ilaa iyo hadda inta ay wasaaradaha caafimaadka ee Gaza ay sheegeen ma ogiye, oo 50 iyo dhowrka ma ogiye, waxaa laleeyahay 100,000 ku dhawaad yaa dhismayaasha hoostooda iyo waxa intay dhulka ku dumiyeen, guryaha intay ku dumiyeen, ay katarabiilada waaweyn ay dusha ka mariyeen oo dhulka ku alxameen ma ogiye. Waxaa laleeyahay inta isbitaalada tagta waay waxa xisaabsan ee tirada, laakiin inta lala yahay oo meel lagu ogeen yaa waxaa laleeyahay boqol iyo dhowr kun kor u dhaafaysa oo la aaminsan yahay in ay ku dileen guryaha ay ku dumiyeen, ay ku aadana ku aaseen, iyo inta meedadkooda ay bahalada cuneen, eeyaha iyo waxaas ay cuneen. Marka qodobkan kale bahalkii waxaa laleeyahay warbixin ay ka qoreen militariga ee falanqeeyayaasha militariga, waxaa laleeyahay waxay noqdeen dadkan waxay ku fashilmeen oo waxay noqdeen dagaalkii ugu dheeraa ee ay galaan sanadkan ayay galeen baa laleeyahay. Dagaalkii ugu dheeraa ay galaan bay galeen marka la eego daruuraha dagaalka ee cuslaa, marka la eego daruuraha dagaalka ee cuslaa ee ahaa dul heehaabaya Gaza, ee dul heehaabaya Gaza in ka badan sanado isbedel, sanado isdaba joog ah. Ciidanka Israa'iil ayaa maanta qarka u saaran dhibaato aan horay loo arag, dhibaato aan horay loo arag. Dagaalkan oo ah kii ugu dheeraa leeyahay, kii ugu dheeraa ee taariikhda Israa'iil, keliya kuma reebin nabaro goobta dagaalka, keliya nabaro kuma reebin, laakiin sidoo kale waxa uu qoday oo ma garanaysaa, waxa uu qoday godad qoto dheer, godad qoto dheer uu qoday laleeyahay bahalkan dagaaladan hadda ee dagaalkan hadda in lasoo gabagabeeyo la rabo, godad qoto dheer oo nafta askarta Israa'iil ay godad dheer u qodaa. Sidoo kalena iyo qaab dhismeedkooda ciidanka ay oo la dhihi jiray nimankan ay qaab ciidankooda waa dhisan in ka badan 465 maalmood goobaha dagaalku ka dhacay, goobaha dagaalka uu ka dhacay, waxaa lagu arkay in kumanaan askari oo Israa'iil ah la dilay, lagu dilay laguna dhaawacay, iyadoo ay socdeen dagaallo ba'an oo ay ku daaleen ciidamada bini'aadamka iyo kuwa waxaan Aljazeera qortay ciidamada bini'aadamka, nimankan muqaawamada ula jeedaa, iyo kuwa maadiga leedahay, kuwan oo lasoo sameeyey, ciidamo la sameeyey waaye leeyihin. Kuwan ayaga way samaysan yihiin, kuwan oo muqaawamadu way samaysan yihiin, macnaha dalkoodii joogaan ay leeyihiin, dalkoodana u samaysan yihiin, laakiin kuwan waa laaji korka imaada, waxay Soomaaliya dhihi jirtay. Arrintaas qaraarka ah ee lagu jiro, arrintaas oo qaraarkeeda lagu jiro, ayaa waxaa bilaabmay dildilaacyo halis ah, dildilaacyo halis ah oo kasoo baxay gidaarka asluubta. Macnaha gidaarka waay nimankan waa asluub qoraan, macnaha waxaa leeyahay asluubta ciidamada ama wixii la dhahayay aadaabta Aadaabta ciidamadooda ayaa waxaa laleeyahay waxaa kasoo baxay dildilaacyo aada u waaweyn. Marka asluubta militariga ee ay ciidanka Israa'iil ku faani jireen, asluubtii iyo awooddii ay ku faani jireen ayaa eber, dildilaacyo macnaa dhulkay gashay macnaha ayaa laleeyahay. Sida warbixin ay diyaariyeen khubaro military ah iyo qaar ka mid ah falanqeeyayaasha oo ku faafiyey wargeyska Israa'iil ee Yedioth Ahronoth la dhahay ayaa shaaca ka qaaday hoos u dhac muuqda oo ku yimid heerka anshaxa ciidanka oo hoos u dhac muuqda ku yimid ayaa laleeyahay. Marka warbixintu waxay daaha ka qaaday ayaa laleeyahay xaalad daal daran ah oo soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo ka qayb qaadanayay dagaalka dhinacyo badan, dagaalka dhinacyada badan ka socday muddo 15 bilood ah. Dagaalka waa dhinacyo badnaa, maxaa yeelay ma ahayn Gaza keliya. Waxaa lagu duulay, ma garanaysaa, Gaza oo meelo badan ah, Rafax, Daanta Galbeed, baashi maxaa la dhahayay, Gaza oo meelo badan oo waqooyiga Gazaha, waqooyiga Gaza iyo bartamaha iyo koonfurta iyo baashi Rafax, afartaas meel Gaza loogu duulo. Gaza waa magaalo weyn oo magaalada Gaza la dhahaa, laakiinse Gaza waxay ku fadhidaa gobol weyn bay ku fadhidaa. Marka iyo dagaalkii Lubnaan ay kii Xisbullah, dagaal 15 bilood socda oo macnaha waxaa laleeyahay oo dhinacyo badan. Nimanka Xisbullah ahna waxaa laleeyahay 60kii maalmood ay taagan yihiin, ayagana habeen baa la duqeynaya, anagana waxay leeyihiin 60kii aan ilaalinaynaa, 60kii aan ilaalinaynaa ay taagan yihiin. Ayagana dhugtaa lagu hayaa oo daraad baa tii la weeraray oo meelo badanaa laga duqeeyey. Marka waxaa laleeyahay waxaa muddo dheer ka socday 15 bilood ah, taas oo keentay in la dareemo hoos u dhac ku yimaada hogaansanaanta heerarka badbaadada iyo anshaxa militariga, inay sharciyada u hoggaansamayaan iyo heerarkooda anshaxa, hogaansanaanta shuruucda caalamiga iyo anshaxa asluubtooda ayaga ayaa mashakil geliya. Sida warbixinta lagu sheegay, sababta aasaasiga ah ee ka dambeysay anshax xumadan waxaa sabab u ah laba arrimood oo waaweyn. Laba arrimood oo waaweyn ayaa sabab u ah daalka sii kordhaya ee ka dhashay sii socoshada howlgallada ciidamada ee wejiyada kala duwan. Waxaad idin sheegayna nimankan ayagaba dan baa ku qasbaysa. Waxaa waaye waxaa daal fara badan baa ka muuqda iyo istaraatiijiyadoodii oo gebi ahaanba burburta. Ninkii ugu sarreeyay istaraatiijiyadda Gaza diyaariyey waa tu maalin hore aan idinla wadaagno uu lahaa gebi ahaanba wixii aan dejinay ama istaraatiijiyadii anaga aan ku soconnaba waxaan iyo wax shuqul iyo shaqal isku leeyihiin maba ahanba, wax un waa ka tartay. Laakiinse wuxuu dhahay hawshii dhankii u socotay, ilaan nimankan qofka markii uu sirdoon adduunka sirdoonka kala horeeya aad iyo aad waxa la isku dilo waa sirdoonka. Nimankan sirdoonka intii ay hayn jireen iyo intii ay soo gaari jirtay ayaa wax ku qiimeyn jireen. Wax markay ku qiimeeyaanna waxay 100% ay dhihi jireen ama 99% qiimeyntaas ayay ku dagaaltagi jireen. Marka Gaza bari waagii hadda u dambeeyey nimankii horey loo dilay madaxda nimankan muqaawamada ahaa waxay sameeyaan waxaan weli la arag oon la maqal. Waxaa la dagaalamay sirdoonkii gudaha. Weliba ninkii dambe Rafax lagu dilaya waxaa lagu leeyahay wuu beegsaday, xabad xabad buu u beegsaday. Intuu dhagta ku haayena hooshiisa hoose ka socotay, tuneeladan, hubabkan, waxaan la diyaarinayay, istaraatiijiyadda wax. Marka waxaa laleeyahay iyagana maxay ku saleynayeen? Sirdoonkoodii wuxuu u keenay bay ku saleynayeen. Inta la baabi'iyo ma ahe, inta kale yay lahaayeen. Waxaad akhbaartay soo heleen yay wax ku ay diiwaan gashanayeen oo dhahayeen: haye, tan hadday dhacdo tanaa lagu, tan hadday dhacdo tanaa looga jawaabi, tanaa waxbaa noo diyaarsan bay lahayn. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay wixii macnaha uu u diyaarsanaa markii iyo khibradiisa isku daray istaraatiijiyad fiican ciidankan ay ku dagaal tagaan aan u diyaariyey, wuxuu leeyahay iyo waxa meesha ka soo baxay laba iskaaf iyo kala dheeri wixii la dhihi jiray. Marka waxaa la leeyahay sidaas ayay marka iyo daa iyo wixii bahashaas xumaatay, istaraatiijiyadaas ka halowday oo xataa aan lagu sii socon karin oo ay arkeen foolxumadeeda. Tii daraad ay sheegayeen in ayaga hubkoodii baaritaan ay sameeyeen, waxay dhaheen meel 7 beri ay ciidamadan deganaayeen Ayaa ay la kacday oo loo qarxday oo dhowr iyo toban ciidankooda ay ku dhinteen. Marka waxay dhaheen, sababtee ku dhacday 7 beri? Marka waxay dhaheen waxaa macquul ah in tunnel hoos ku yaalo oo ay nimankan hoos kasoo galeen oo ay waxay ku habeeyeen oo ay ka tageen oo hoosba ay baasha kasoo baxday. Wax kastaa la fiiriyey, dhan kastaa la barbaaritaanka ugu dambeeyay, natiijadiisa aan waranka ku daalin, wuxuu soo baxay laleeyahay, wuxuu kusoo baxay in ayba nimankan isticmaalaanba nimankan hubkooda guryaha miinooyinka ay ku xireen ee qaarkood aan qarxin yaaba ka qaraabtaanba, alaabtaas ay aruursanayaan, meelo kale uga habeynayaan, wixii baa haw ay la kacayso. Marka waxaa laleeyahay midka wadaday gelinayaan taangi soo maray haw. Marka waxaa layidhi baha waxaan hubkan sidan macnaha ba'an wax u burburinaya nimankan waxay samayn karaan maaha. Ayaga alyaasiinkooda mucjisadaha iyo bahalkii alquulkii to bahalkii la dhahayay iyo adi waxaas waa RPG iyo waxa lagu yaqaanay waa hore laguma ogeyn, laakiin gantaaladan yaryar ay tuurtuuraan iyo laakiin bahalkan rug intuu dhaho, ma garanaysaa, ciidamadaas eriyadaas oo dhan ama gurigaasba baabi'inaya ama taangi markay u dhigaanba laba iyo saddex taangi isu maraya oo rig uu dhaho baaba xun geysanaya. Macnaa qiyaasta iyo xajmiga iyo awooddaa la fiirinaya, waxaan waa la cabiraya. Cabirkii waxay dhaheen hubkaan ma haysan karaan. Baaritaankooda marka wuxuu noqday, wuxuu soo saaray inuuba yihiinba waxaan waxoodiiba iyaga loo habeynayo. Marka hadda waxay dhaheen qorshaan kasoo saarana, qorshii waa qarsadeen, macnaha military waa sirtooda waa qarsanayaan, qorshaha laga soo saaraya layiri. Qorshaha kule waa soo baxay, laakiin waa ma sheegayaan, waa qarsadeen. Gabagabadii marka warbixintan waxaa la yidhi labada qodob: daalka sii kordhaya ee ka dhashay sii socoshada howlgallada ciidamada ee wejiyada badan, wejiyada kala duwan leh, shaqaale yaraanta ba'an ee ciidanka, shaqaalihii, injineeradii iyo wixii iyo waa baaba'een. Waatan shalay aan idinla wadaagayay sawirkii nimankii u dambeeyey ee waa kuwan nimankii u dambeeyey ee tobanaa ku dhimatay oo wounded in explosion, Israel Times of Israel uu sheegayo. Waa shantii hadda u dambeysay waaye oo la yiri waa ku dhinteen meesha. Marka waxaa la leeyahay marka waa qodobka labaad, labadii qodob, shaqaale yaraanta ba'an ee ciidanka Israa'iil, sida khasaaraha bini aadamka sida lagu sheegay warbixinta ayaa kor u dhaaftay 10,000 oo askar ah oo la dilay laguna dhaawacay tan iyo bilowgii dagaalka. 10,000 kumanaan baaba la dhahay, afar waxaa la dhahayay dhowr iyo 10,000 ay hadda leeyihiin, laakiin si maalin hore waxaa la lahaa dhowr iyo toban qiyaastii ayaa la sheegaya. Marka war yaan ku daalin warbixintaas, waa halkaasaan kusoo abjiraynaa. Video waa sii dheeraaday. Insha Allahu tacaala bal shay like iyo share iyo subscribe noo saara haddii Ilaah yiraahdo. Warbixino kale iyo qodobo kalena waa soo socdaan haddii Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Sidaas iyo nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.